Maxaad is leedahay waan u baahnaan lahayn in nala siiyo waxaas?
Inaan nagu soo celceliyaan u baahnaan lahayn.
Dhowr jeer laydinku soo celceliyo raashin noocan oo kale.
Oo Ilaahay noo keeno. Yaan u baahnaa oo Ilaahay dadka noogu soo dhiibay.
Kamalaa Diinley baan jooga, meesha Diinley baan galaa.
Adeer, bal hadda noloshiina ka waran, see tahay?
Noloshayadu wallaahi way iska fiican tahay imanka hadda. Dad waa alxamdulilah, waa Ramadaan. Laba saacatee dad barakaco badan baa degan meesha Diinley.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda odayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada, meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada telefishinka Sima. Waa barnaamijkii Afuri Walaalka. Ururka samafalka ee Geeska Afrika Mahorn Charity ayaa dadaal ballaaran ugu jira sidii gacan loo siin lahaa qoysaska danyarta ah iyo weliba barakaca, gaar ahaan inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Hay-adan oo kaashanaysa jaaliyado kala duwan oo ku kala sugan UK, Australia, Holland, Finland, Norway, Sweden, Denmark iyo hablaha reer Jarmal ayaa deeq raashin ah gaadhsiiyey 50 qoys oo isugu jira barakacayaasha Diinley iyo dad danyar ah, iyo weliba sidoo kale 125 qoys oo raashinkooda la gaadhsiiyey ama lagu wareejiyey hoyga agoonta ee Marmaarsa. Raashinkan oo qayb ka ah barnaamijka Afuri Walaalka waxa uu ka koobnaa bariis, sonkor, saliid iyo timir. Markii hore 125-ka qoys ee raashinka loo qorsheeyey waxaa lagu waday magaalada Shiniile, balse sababo la xiriira tirada qoysaska oo aada uga badatay deeqdii loo qorsheeyey ayaa go-aan laga gaadhay in raashinkaasi lagu wareejiyo hoyga agoonta ee Marmaarsa, halkaas oo ay si wanaagsan uga faa'iideysteen caruurta agoonta ah iyo qoysaska nugul. Ibraahim Cusmaan Buraale oo ka mid ah guddiga hay-adda Horn Charity oo ku hadlay magaca hay-adda Horn Charity ayaa uga mahad celiyey dhammaan walaalihii ka qayb qaatay deeqdan, asagoo xusay sida ay muhiim u tahay in la iskacan qabto, gaar ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxa uu Ilaahay uga baryey dhammaan walaalihii dadaalkan ka qayb qaatay in uu wax ka khayr badan ugu bedelo meeshii ay kasoo saareen, una barakeeyo maalkooda iyo ubadkooda. Deeqdan samafalka ah ayaa muujinaysa dadaalka iyo suduubnida walaalaha Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha dunida, kuwaasoo si hagar la-aan ah uga qayb qaatay gacansiinta walaalahooda u baahan. Ugu dambeyn waxaan halkaasi waraysi kula yeelanay barakacayaasha ku nool Diinley iyo dadka danyarta ah ee raashinka la gaadhsiiyey, kuwaas oo ka warbixiyey xaaladaha ay hadda ku sugan yihiin. Sidoo kalena waxay mahadnaq iyo duco u direen dhammaan walaalihii soo gaadhsiiyey deeqdan, ayagoo Alla uga baryey inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo dadaalkooda. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aadan Guuleed Awlad baa lee Diinley.
Barasho wanaagsan.
Kamalaa Diinley baan jooga, meesha Diinley baan galaa.
Adeer, bal hadda noloshiina ka waran, see tahay?
Noloshayadu wallaahi way iska fiican tahay imanka hadda. Dad waa alxamdulilah, waa Ramadaan. Laba saacatee dad barakaco badan baa degan meesha Diinley. Waa kaa, waa iska fiican yahay, Ilaahay mahad.
Maasha Allah.
Meeshana maanta afturka in ilaa ka timida.
Marka raashinka laydin soo gaarsiiyey muxuu ka kooban yahay maanta?
Wadi raashinka maanta na soo gaarsiiyey wuxuu ka kooban yahay xabad bariis iyo xabad saliid, 10 kiilo sokora. Waa kaa.
Timirtii baa ilowday mana?
Ani waan sheegay xabad timir iyo xabad bariis iyo xabad saliid.
Haye, intaas weeyaan. Bal ma jirtaa wax haddii fursad lagu siiyo waxaas haddii naloo keeni lahaa aad is leedahay?
Waa la iska garanayaa biniaadamku wixii cunaya uu ku noolaanaya. Waa kaa dee, waxay awlaaddu cunaysay, waxay dadka hooyadu cunaysay, wixii la cunay waa la iska garanaya. Maantana dee maadaama afturka intaa de waad mahadsantihi.
Rabadaan Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Ta labaadna Rabadaanka u mahadnaqaynaa. Ta labaadna dee iniga, ta saddexaadna inigaanay mahadnaqaynaa. Walaalaha noo keenay ayaan u mahadnaqaynaa.
Asalaamu calaykum, waa Sima TV, soo dhawow.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo goobta aad hadda joogto?
Waxaan ahay Maxamed, magacayga waa Maxamed Xasan Faarax, kuna nool qabalaha Marmaarsa, gaar ahaan Qabadad.
Waayahay Maxamed, soo dhawow. Anaguna Sima TV baan nahay. Bal ka warran noloshiina hadda say tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, alxamdulilah, maasha Allah, nimco Ilaahi wey wallah. Alxamdulilah, alxamdulilah, waan ugu mahadnaqaynaa hay'adda noo keentay alaabtana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Haye, sideed u heshay baraashinka?
Wallahi waa qoraal. Biqudrat illah.
Haye, biqudrat illah.
Ilaahay wuxuu noo qoray. Ilaahay wuxuu yidhi: "Man yarzuqu min xaysu laa yaxtasib." Qofku bini'aadamka meel arsaaqada uu ka malaynin baan ka siinaa bilaahi. Kolkaa Annaka maanaan malaynin, laakiin waan la kulmay maaraya Ibraahim.
Laakiin sabab maxaa?
Insha Allah yaasaa la kulmay, alxamdulilah.
Waay, raashinkan maanta laydin soo gaarsiiyey muxuu ka kooban yahay?
Waa wuxuu ka kooban yahay waa bariis iyo sokor, saliid, timir.
Ayuu ka kooban.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka noo keenay.
Bal haddii fursad lagu siin lahaa, maxaad u baahnaan lahaydeen haddii la yidhaha lacala mustaqbalka, maxaad dhihi lahayd?
Wallahi inta laga sii siyaadeen walahi.
Intanaa laga sii siiyo. Haye.
Laga sii siyaadeen lahay.
Haye.
Magacayga saddexan waxaa la yidhahdaa Xasan Sakariya Xasan, waxaanan ka yimiday wahdiga agoonta, waxaana joogaa Marmaarsa.
Marmaarsaa joogta. Raashinkan aad maanta qaadateen muxuu ka kooban yahay?
Raashinkaan maanta qaadanay wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: saliid, bariis iyo timir.
Sonkorna?
Iyo sokor.
Afar buu ka kooban.
Haa.
Haye.
Bes.
Mise qoyskiina mise qofku ka kooban yahay?
Saddex.
Saddex qof. Adiga iyo?
Xaafadeyda caadi lix.
Lix qof. Hooyo iyo aabbo?
Iyo afar rag iyo laba gabdhood.
Sideed baa ka koobantihiin.
Haade, marka hooyo aabba.
Hooyo iyo aabbo marka lagu daro. Maasha Allah, haye, aad baa umahadsan tahay.
Ayaa mahadsan.
Haye, xagga naguma mahadnaqaysid dadkii raashinkan kusoo
Waan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay ina gargaar has.
Aamiin. Asalaamu calaykum adeer, waa Sima TV, soo dhawow. Bal noloshaada ka waran hadda, say tahay noloshiina?
Mahadsanta, aad baan u fiicannahay maanta. Ilaahay waa mahad iskale, gaar ahaanna dadka afutarkaysiiyaa baa iskale mahadda.
Haye. Bal raashinkan maanta laydin soo gaarsiiyey muxuu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay, wallaahi inkastuu kooban yahay oo dadka Itoobiyana iska maaragtay iska dhibaataysan yihiin, laakiin maanta annagu alxamdulilah waa waal baan ku qabnaa.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Waa sax. Muxuu ka kooban yahay, maad sheegin?
Waxaa ka kooban yahay waa bariis iyo saliid iyo sonkor 10 kiilo ah iyo timir.
Iyo timir buu ka kooban yahay. Bal fursad haddii lagu siin lahaa, maxaa habboon, maxaad is leedahay waan u baahnaan lahayn in nala siiyo waxaas?
Inaan lagu soo celceliyaan u baahnaan lahayn.
Dhowr jeer laydinku soo celceliyo raashin noocan oo kale.
Oo Ilaahay noo keeno yaan u baahnaa oo Ilaahay dadka noogu soo dhiibay. Bismi illah wasalaatu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة.
Waa hagaag daawadayaal, waa nagaynta barnaamijkii Afuri Walaalka idiin soo diyaarisay wariye Zaynab Axmed, dhanka kaamirada Ismaaciil, habeynta barnaamijkan Ismaaciil, iskudubaridka barnaamijkan waa Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaanu ku kulmi doono waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.